Soo dhawaada saaxiibayaal, walaalayaal, waxaan idin siin doonaa xogtii ugu dambeystay ee dagaalada ka soconaya Calmiskaad. Maraykanka ayaa wada duqaymihii uu ka waday Calmiskaad ee uu ku bartilmaameysanaya Daacish. 3 maalmood hadda duqayntu waa socotaa. Waxa uu weliba Maraykanku ballan qaaday 7 cisho inuu duqaynta wadi doono. 7 maalmood duqayntaas waa socon doontaa. Waxaana ciidamada Puntland amar lagu siiyey in ay joogaan difaacyadooda dagaalka, wayan toddobaadkan dagaal qaadin. Toddobaadkan dagaalku waa cirka keliya, sidaan xogta ku helay. Waxa uu yidhi Maraykanku good walba iyo meel walba oo ay galaan nimankan iyo meel walba oo ay difaac ka dhigtaan, qumbulad baan ku dhufanaya iyo gantaal. Laakiin ciidamada Puntland wax dhaqdhaqaaqa waa loo diiday ilaa amar dambe. Arrintan waxay qaadan doontaa ilaa asbuuc. Xogtaas ayaan idinka warrami doonaa oo aan muuqaalka idinkula socodsiin doonaa. Walaalayaal, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka inaad sii share garayso oo aad meel fog gaarsiiso. Soo dhawaada. Meeshii Calmiskaad ahayd waxay noqotay Torabora. Maraykanka ayaa Torabora garaacayay muddo dhowr sano ah, oo markii dambeeto nimankii Alqaacida halkaas mataqaanaa kusoo afjaray. Haatanna waxaa muuqata in buuraha Calmiskaad ay yihiin Toraboradii Africa. Waxaa marka halkaas ka soconaya duqeymo waaweyn oo asbuuc soconaya. Hadda 3 maalmood ayay duqeyntaas socotay. Xalay waataan idin sheegnay tiradu dhimashadu ilaa 30 maraysay nimankii Alqaacida, nimankii Daacish ahaa. Laakiin ciidamada Puntland ayaa waxaa la siiyey amar inay xeryahooda joogaan oo ayan wax tallaabaa qaadin ilaa iyo inta uu Maraykanku danihiisa ka fushanayo. Talow ma hub buu dejinaya, ma naqaan. Laakiin warka xasaasiga ah ee xogta ah ee aan helay ayaa waxay sheegayaan tirada dhimashadu inay haatan marayso ilaa iyo 50 markii lagu daro tii hore iyo tii shalay dhacday. Arrinta xiisaha leh ayaa waxa ay tahay in nimankii Daacish ahaa ay gaajo iyo haraad ay la joogi waayeen difaacyadoodii. Shalay waxaa dhacday in ay gabar u yimaadeen oo yidhaahdeen, "Walaalay, waxaan kaa rabnaa raashin iyo cunto." Dabeetana gabadhii ay intay tiri, "Shaah baan idin karinayaa," sii fariisa tiri, bay arigeedii iyo xoolaheedii intay ka xaysatay bay waxay ka tuudhay jeexyo kale iyo tugo kale. Ninkuna magaalada ayuu kasoo jiray. Markaas ninkii la hadashay waxay tiri, "Gurigaas ku tegi, guriga col baa jooga." Yacni dadka ayaa waxay fahmeen haatan in ay mataqaanaa arrintu khatar tahay, nimankaan ay khatar yihiin. Teeda labaad, arrin kale oo Calmiskaas ka dhacday baan rabaa inaan ka dabageeyo. Maalin dhaweyto waxa aad maqasheen in diyaaradu duqaysay dad reer baadiye ah oo Calmiskaad ku sugan, dadna ay ku dhinteen. Xogtii ugu dambeysay oo aanu muddo badan raadinaynay ayaanu soo helay. Halkaas waxaa ku sugnaa 10 nin oo Daacish ah oo intay godkii gaajo la joogi waaye bannaanka usoo baxo, reer baadiye iyo cunno iyo raashin siiye. Dabeetana neef ayaa loo qaliyey. Laakiin diyaaradaha Maraykanku waxay dabagal ku hayeen nimankaas meesha ay tegi doonaan. Markii ay reerkaa reer baadiyaha u yimaadeen ayaa gantaalka lagu dhuftay. Waxaa ku dhintay 11 qof oo Daacisha iyo waxaa ku dhintay afar qof oo reer baadiyihii reerkii meesha deganaaya. Waa arrin aad iyo aad u fool xun marka la eego dadka shacabka halkaa ku dhintay. Laakiin waxay taas ku tusaysaa in Maraykanku aanu asagu dee ogeyn in meesha ay reer baadiyaha joogaan, waxoo dhan loo maleeyay inay Daacish yihiin. Haddaba dadkii warkii baa isgaaray. Reerkaas waxaa u hoyday niman Daacisha ee ha laga fogaado baa layidhi. Qof allaale qof Daacish xataa biyo laga waraabin maayo, xataa biyo laga hadduu gaajaysan yahay xataa wax la siin maayo. Dadkii waxa weeye, waayo waxay ka cabsanayaan diyaaradahaas mataqaanaa duqeynaya dadka, iyo waxay ka cabsanayaan in mataqaanaa xataa dee nabadgelyadoodii, amnigoodii dhibaato loo geysto. Taasi waa qodob. Arrinta kaleeto oo mataqaanaa isweydiinta le waxaa weeye in nimankii hadda dee ay ku jiri laayihiin difaacyadii oo ay macluul iyo gaajo u dhimanayaan oo ay mataqaanaa rabaan inay marna isu soo dhiibaan. Arrinta kale waan rabo inaad la socodsiiyo waxa weeye ciidankii Daacishka waxaa laga dhigay koox koox. Adigu waa 1200 oo Daacisha bay ahaayeen, laakiin waxaa laga dhigay soddon soddon nin, soddon walba jeex baa la geliyey. Arrintaasi waxa ay u sameeyeen, sida aan xogta ku helay, in ay ka dhuntaan diyaaradaha duqeynaya, waayo tiro badan hadday meel isugu timaado markaba satellite waa la ogaanaya, waa caddaanaya inay Daacish yihiin oo gantaal baa lagu dhufanaya. Marka godadkuna ma qaadaan tiro badan. God walba wuxuu qaadaa 20, 30 ilaa iyo 20, 10 qof buu qaadaa. Marka godad bay isu qaybiyeen. Godadkaas ayay nimankaasi isugu qaybiyeen soddon soddon nin. Soddonkaa nin waxa weeye marka cid aad iyo aad loo arki maayo oo mataqaanaa waa tiradu waa yaraanaysaa. Korna haddii diyaaradu ka maraanna dad badan arki maayaan.
Waxay laakiin arrintaasu kutusaysaa in nimankii dhabarjab weyn iyo dayac iyo mataqaanaa cabsi badni ay soo wajahday, oo haatan ay yihiin gacan kugabad, maadaama ay dhulkiina laga weeraray oo Puntland dhulkii ka weerarhay, cirkiina mataqaanaa ay diyaaradii Maraykanku ka weerareen oo ay 30 30 nin isu qaybiyeen. Waxay muuqataa inayn ahayn kuwa dagaal qaadi kara, oo qofkaas haddii aad sidaa u qaybiso ciidankaagu, itaalkaagu waa yaraaday, xataa isu soo ururintaadu waxay qaadanaysaa muddo aad u fara badan. Midda labaad, inaad weerar qaadaana waa kugu adkaanaysaa, waayo haddaad ciidankaagii 30 walba jeex ka tuudhay, sida hadhow xataa ay isugu yimaadaan waxay qaadanaysaa waqti badan oo aada u fara badan. Walaalayaal, muuqaalka sii shargaya, meel fagaarsiiya. Waa warbixin muhiima waxaan maanta halkan idinku soo gudbin doono. Waxaan kale oo idinla socodsiin doonaa Calmiskaad meesha la yidhaahdo baan rabaa inaan xog idinka siiyo. Dadku waa iska maqleen Calmiskaad. Horta ballac ahaan marka la yidhaahdo waa 100 kilometer wide. Ballaca marka la yidhahdo waa 100 kilometer oo markii xagga looga soo gudbayo. Lengthka dherarkeeduna waa ilaa 340 kilometer. Marka waad garan kartaa masaafe 100 kilometer ilaa iyo 300 kilometer inta ay la eg tahay, oo buuro leeya, oo togag leh, oo mataqaanaa kaymo leh, oo dhulku uu yahay dhul mataqaanaa aan laysaga tallaabi karin. Yacni qofka lugeynhaya hadduu wide ballaca kasoo lugayo, dhinaca intuu kasoo lugayo dhinaca kale usoo lugayo, waxay qaadanaysaa qofka lugtaa ugu yaraan 10 cisho, 7 cisho bay ku qaadanaysaa. Hadduu dhinaca dherarka u lugayana, haddee bil ama mataqaanaa iyo wixii ka badan buu sii soconaya, waayo dhulku waa dhul marna buur la fuulayo, marna mid laga degayo weeye. Waa dhul horta baaxaddaa leh. Waxaa marka ku yaal, dadka ku yaal, degaamadu waa sidee? Degaamada ku yaal baan rabaa inaan xog idinka siiyo. Yacni tog ka mida togagaas Calmiskaad ayaa waxa ku yaalla 25 tuulo. Tusaale ahaan, for example, toga Jeceel oo kale 25 tuulaa ku yaalla. Tuulooyinka ku yaalla Calmiskaad marka la isku daro waxaa lagu qiyaasayaa ugu yaraan 120 tuulo baa lagu qiyaasayaa. Tuulooyinka Calmiskaad iyo hareeraheeda ku yaalla 120 tuulo waa ka badan yihiin. Maxaa kaloo intaa dheer, labadii kilomitro aa socotaba birkad baa ku taalo, oo dadka dad hodan baa meeshaa degan. Majeerteen reerka ugu hodansan uguna hantida badan baa meeshaa degan. Yacni labadii kilomitirba dhulkan wuxuu ahaa dhul oo mana ah waagiisu hore oo aan biyo lahayn, kulaylna ah. Marka 2 kilomitir markaa socotaba birkad baa ku taala. Yacni biyo haddaa Calmiska lugeynayso, biyo ma qaadanaysid, biyo ma qaadanaysid. Mar walba birkad baa kasii cabaysaa, mar walba mid baa kasii meeranaysaa, mar walba mid baa kasii weysasanaysaa. Yacni dhulku waad garan kartaa marka meel labadii kilomitirba ay barkad ku taal, dadka dadeganaa inta ay leegyihiin iyo tiradu intay tahay oo dhulka baaxaddaale ah. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin, walaalayaal soo.